Waxay dhahdaan reer galbeedku amba dadka siyaasadda dabagura, waxay dhahdaan siyaasaddu waa cilmi, walidalik baa dhahdaa political science. Waxay leedahay mabaadi' la raaco iyo jid la raaco si loo fahmo waxa dhacaya, maxaa keenay inuu u dhaco.
Iyo dabcan macaayiir iyo maqaayiis lagu eego.
Waxa lagu qiyaasay leedahay. Marka siyaasaddu maaha sheeko maqaaxi, maaha sheeko majlis, maaha mabras, sheeko maaha waxay ila tahay amaha sida ay wax yihiin baa wax loo baadhaa, kadibna waxay kula taha lagu daraa. Marka siyaasaddu waa cilmi, marka waa science.
Gartay.
Dhinaca kale siyaasaddu waa art, waa fan, iyadoo cilmi ah iyo haddana fan tahay.
haddana
Oo shakhsiyaadka siyaasadda sameeya waxay siyaasadda ku sameeyaan si artiya u dabaqaan, funuun bay raacaan, habab bay raacaan. Waa marka saddexaad ee siyaasaddu haddana waxay salka ku haysaa wax labada u dhexeeyo ah xaqiijinta masaalixda, xaqiijinta masaalixda.
Masaalix.
Masaalixda waa maxay? Danaha. Danihiibaa ah wax isgalaya marka qaarkood. Danuhu wuxuu noqonayaa saddex mustawi noqonaya oo markaa isku dhex milmaya. Danta koowaad waa danta shakhsiga ah. Iminka madaxweyne Donald Trump dan gaaruu leeyahay. Madaxweyne Siisi Masar xakuma dan gaaruu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna dan gaaruu leeyahay. Hadi soma maslaxa shakhsiya. Siyaasadda ma galo qof aan dan gaara lahayn. Danta gaarkuu leeyahay baa la rabaa maxay tahay bas. May fahantay somaa?
Si fiican.
Waxaa kaloo ku dhex jirtaa maslaxadda ay leedahay waddanku, dalkaasi maslaxadda uu leeyahay. Maxay isdhex galayaan maslaxaddii shakhsigeed
iyo tii Wadanku lahaa, sax.
iyo tii waddanku lahaa. Mid saddexaad baa jirta. Qofku urur buu ka mid yahay, xisbi buu ka mid yahay, jamaacuu ka mid yahay, reer buu ka mid yahay, deegaan buu ka mid yahay.
xisbiga,
Waxaas oo dhanna danay leeyihiin. Danahaasoo saddexan oo isku dhex milmay baa siyaasad la yidhahdaa. Marka maxay yidhahdaan? Asiyaasatu taxqiiqu lmasaalix bay dhahdaan. Waa in la xaqiijiyo Danihii.
Danaha.
Okay, qaar kale waxay dhahdaan siyaasaddu waxa weeyaan isku dar mabdi'i iyo maslaxaddii. Iminka matalan xisbigan jumhuuriga la dhahdo mabaadi buu leeyahay. Qof kasti oo xisbiga jumhuuriga galaay muxuu ku galaa? Mabaadidaa buu u galaa.
Mabaadi'da waaweyn buu ilaaliyaa, raacaa.
Mabaadida haddayna jirin xisbiga kamid ma noqonayo. Xisbiga demokraatka qofka galana mabaadi buu u galaa. Xisbigu mabaadi buu leeyahay. Laakiin mabaadi'daa kadib waxaa la wadaa in la xaqiijiyo dan, masaalix in la xaqiijiyo. Marka almabaadi'u walmasaalixu.
Marka markii hoosta wax la isku darana haddana waxay u baahan yihiin kala sooc. Marka waa inaad kala soocooda iyo say kala yihiinna aad fahmi karto.
Waxaanu iman doonaa.
Gartay.
Okay, sidee loo akhriya markaa siyaasadda? Siyaasadda reer galbeedka waxaa akhriya dadkan soo socda. Dadka loo yaqaana liberaaliyiintu sibay u akhriyaan liberalism, dadka xorta ah oo dimuqraadka u badan, taqadumiyiinta ragga la dhahdo ee ah dadka progresska oo loo yaqaano bidixda fog sibay u akhriyaan. Dadka la dhahda tadakhuliyiin waa cajiib mogta, waa kuwa siyaasadda dowladda ku qasba inay faraha la gasho waddanka dhaqaalihiisa oo iyadoo ay jihayso, sida uu wado Mamdaanimka. Mamdaani maalin dhoweyto wuxuu tagay oo cajiib, wuxuu tagay guryaha dadka, wuxuu eegay korontadooda. Wuxuu u ballan qaaday qof kasti oo Maraykana oo faqiira oo New York ku nool inuu bixin doono koronto isaga jeebkiisa ah oo uu ku raaxaysto. Waa saddex shay: inuu bixin karo korontada, uu heli karo siduu doonayo, raaxana leh. Maaha koronto aad iyo Allah ugu nooshay maaha.
Ooda welwel kaa saarnay.
Kaa saaraysa.
Gartay.
Wuxuu raacay basaskii buu raacay. Wuxuu eegay basku ma yahay bas dadku ku filan mise waa bas dadku ay taataagan yihiin. Dadka weliba xaafadaha wuxuu ka raacay madowga iyo gaajo, dadka faqiiriinta.
Masaakiinta ah.
Okay, dadka tadakhuliyiin baa dhahaa siyaasad dhacay. Waa siyaasad faraha la galaysa. Maxaan ku idhi? Dhaqaalaha waddanka.
Saddexaad waxaa dhahdaa ducaatu lmadhab alfardi, dadka individualism, dadka keli ducaad baa jira kule qofku hadduu horumar gaadho ummadda horumar bay gaadhaysaa, in lagu daalo ummadoo dhan, qof kastiba gurigiisa lagu dhargiyo, hala furo suuqa. Dad baa jira ducaatu lmadhab aljamaaci. Waxaa jira qolada ekonomiga xorta ah. Waxaa jira sheekhii marxismiga Maraykanka jira shuuciinta. Waxaa jira dadka aaminsan atakhtiid almarkazi, inaa si guud ya wax loo Balangarayo.
balan gareeyo. Ama qorsheeyo.
Qorshaha, qorshaynta guud. Ya maalin dhowt waxaan dhegeysanayaa madaxweynihii ugu horreeyay, muxuu Carti laga soo doortay, Cabdi Qaasim.
Balqaasim Salaad Xasan.
Kelmadda qorshe anaa keenay buuri mogta macnaha qofkii ugu horreeyay helaanay ahayd buuri wasaaradda markaan joogay waa lagu daray markaa af Soomaaliga buuri qorshaynta.
Masha Allah.
Marka waxaan uga jeedaa waxaas, markaa waxaan uga jeedaa qofka siyaasadda markaad akhrinaysid waa inaad fahansan tahay qofkan siyaasaddiisa aad ka akhrinaysid buuggiisa. Qoladan ku jiraa qoladaan kuu sheegay. Walidaalika wuxuu idhahdaa nin la idhahdo Hans Morgenthau oo Maraykan, wuxuu idhahdaa siyaasaddu waa qayb ka mida amba waa siraac loolan loo galayo xoogga, awood in la helo iyo power.
Gartay.
Siyaasaddu saas weeyaan. Halka mid kale laga dhaha siyaasaddu waxa weeyaan waa power. Siyaasaddu waa maxay? Waa power. Siyaasadda macnaheedu waa power weeyaan. Marka haddaan iminka siyaasadda reer galbeedka aan kuu soo koobo, ya waa laba un, waa laba, mid saddexaad male.
Waxay yihiin labada?
Waa power, alquwa wasaytara iyo wax la qabsado waa mid. Midna waa maxay? Waa dan. Way aaminsan yihiin. Isku dar siyaasaddu reer galbeedka wax weeyaan waa dan, waa xoog, waa awood. Xooggu waa gooni, awoodduna waa gooni.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxa weeyaan awooddaa xoog ku keenaysa, amba si kale u dhig, xoogga awood ku keenaya.
Way isdhalaan.
Walidaalika wuxuu idhahdaa nin la dhahdo Doctor Imaaudiin Khaliil raximahullah, wuu nool yahay xafidahullah, oo professor weyn oo Ciraaqi, wuxuu dhahdaa markuu ka sheekeynayo adduunka wixii maamul soo maray oo dhan, wuxuu ku ururiyey saddex. Wuxuu yidhi waa inay jirto awood, awood waa inay jirto keenta xoolaha, amba waa inay jirto xoolo awoodda keenta. Waa labo. Nidaamka Afrika iyo nidaamka shuyuuciga waxa weeyaan awoodda xoolaha kuu keenaysa. Nidaamka liberaaliyaddana xoolaha awoodda kuu keenaya. Waxaa imika sii dhammaanaya ku jirtaan maanta aqrin doon doorashada imika Cabdul Asayid Michigan ka dhammaatay, oo weliba doorashadii runta maahan, waa primaryki, waa doorashadii xisbigu ku kala hadhay Dimuqraadka. Habeenkii dhowed bay dhammaatay. Waxay ku dhammaatay tah iyo dhibaato. Wuxuu ku soo baxay yaa Allah, laakiin wuxuu ka soo dhex baxay af libaax.
Meel adag.
Siduu uga soo baxay? Waxaa la ururiyey AIPAC oo qura waxay ururisay $30 milyan say ninkaa u ridaan. Kuwa kale ee AIPAC lale heshiiska oo loo yaqaano shirkadaha waaweyn 40 milyan bay kuna ururiyeen. Isku gee waa imse? Waa 70.
70 milyan.
Weli Maraykanka ma dhicin sheeko yaroo hooseysa Oo primary maraya in 70 milyan loo ururiyey.
waa primary maraya.
Doorashadii madaxweyne maxaa dhahdaa AIPAC waxay bixiyeen Trump 100 milyan. 30 milyan baa kaa dhiba, waa madaxweynihii Maraykanka. 100 milyan bay siiyeen bahayd. Inan ka yar say u ridaan Cabdimaare Masriga ah ee Muslimka ah ee Afrika ka socda, qaaradda Afrika saddexdaas ku darsaday, waxay ku ridayeen arrintaas. Laakiin waa nin Michigan ku dhashay oo Maraykanka ku dhashay 85-kii, maaha nin yimide maaha. Aabihiisaa yimide mar hore.
Xataa madaxweyne u ordi karaa mustaqbalka Maadaama ku dhashay.
Ha ha. Xaq buu leeyahay. Okay, ninkaasi waxaa la kulmay, wuxuu ka baxay, waa dhakhtar. Markuu dhakhtar ka baxay, khudbaddii dhakhtarnimada isagaa jeediyey jaamicadda maalintaas. Waxaa joogay, wuxuu ka baxay 10-ka jaamicadood ee Maraykanka ugu weyn mid ka mid uu ka baxay. Marka waxaa joogay madaxweyne Obama. Obama intuu soo sara kacay oo dhukaday buu ku yidhi, siyaasadda waa inaad aadid. Khudbadaada habkaad u jeedisay iyo waxaad ka hadashay waa siyaasi, nin siyaasadda u abuuran baa tahay.
Meel bay aad ku fiican tahay halkaas aad.
Marka galbeedka siyaasadda see loo akhriyaa? Siyaasaddu, walaalkayow, waxaa lagu akhriyaa sidaas: waa inaad garatid iyaa qoray buugga, iyaa hadlaya, iyaa sharaxaya, qofkani wa ayo, waxaasoo dhan waa inaad garatid. Abtirsiintiisa waa inaad garatid, juduurtiisa, juduur mataqaanaa, xididadiisa.
Xididada.
Waa inaad garatid halkuu kasoo dhaqaaqaya. Marka waa la dhaqmi karaa.
Asalka sax, sheekhana, siyaasadda marka kama marna inay dan ku dul wareegayso asal ahaan. Sidaas daraaddeed Maraykanka iyo reer galbeed, mathalan Maraykanka iyo reer galbeedka, maxay tahay siyaasadooda ayaga?
Okay, horta siyaasadda reer galbeedku, sidii aan sheegay markii dhaweyta, waxaan kaa idhi waa labadii awood, labadii arrimood. Marka markii Cimaadiin Khaliil uu sheegayey, wuxuu yidhi mid waa xoolo awood keenaysa, waa awood xoolo keenaysa iyo xoolo awood keenaya. Midda saddexaad uu sheegay aan sheegin waxaa kamayaan mid aan labadaa midna ahayn.
Maxay tahay iyada?
Waa tay Islaamka. Wuxuu yidhi Abubakar xoolona ma lahayn, awoodna ma lahayn. Laakiin aniga markaan dib u akhriyay siyaasadda Abubakar, waxaan arkay Abubakar radi Allahu canhu inuu awood lahaa qabla intuuna noqon boqor ama Awood buu lahaa.
khaliifka, khaliif.
Awoodda uu lahaa uu ka soo qaatay nebigu ka soo qaatay.
Sala Allah wasalam.
Nebigaa sii sheegay ninkanuu nin yahay khayr caadi ah. Waxaa loo dhiibay imaamnimadii salaada. Markaa bay idhahdeen, seen u diidaynaa nin salaadaynii loogu dhiibay adduunkeenna? Ta kaleeto, Nebi Maxamed wuu la joogay habeen dharaar, waa la rabaynay. Awoodda wuxuu ka soo qaatay macnawi ah, moral ah ayuu soo qaatay.
For real.
Okay, laakiin tan maadigaa ma lahayn. Qabiil weynna kama dhalan, xoolo weynna ma haysan, reer weynna ma daba joogin, laakiin saxaabadoo dhan baa daba joogtay. Marka taasi waa midaas weeyaan. Marka intaad ka imana siyaasadda Maraykanka, maxaa tiri siyaasadda reer galbeedku maxay?
Mathalan Maraykanka iyo reer galbeedka maxay tahay siyaasadooda ayaga?
Okay, eeg sheekhow, siyaasadda reer galbeedku markaan sheegnay waxay salka ku haysaa, asalkeega waxay salka ku haysaa qofku inuuna siyaasi noqon karin haddii uuna saddex arrimood haysan.
Waa saddexdii.
Siyaasi ma noqon kartid. Kow, haddii uuna jirin dad nidaamsan oo ku daba jooga, waxa loo yaqaano shareecadeenana loo yaqaano maaragtay ahlulxalli walcaqdi, amba loo yaqaano si kale haddaan u dhigno alcasabiya. Waa inay ku daba joogaan dad waa inay dad ku daba joogaan, cusba waa inay jirto.
Koox.
Ragga iminka waxay u bixiyaan alkutla alxarija, waa inay qolo adag oo ka soo baxday. Iminka Cabduul oo ka soo dhex baxay, maaha inuu yahay Masri, maaha inuu Muslim yahay, maaha inuu Carab yahay wax soo saartay maaha Mamdaani, maaha sidaa. Waxaa soo saaray bidixda, bidixda oo dhan oo wada shaqaynaysa, oo Yuhuud leh, oo Muslim leh, oo Carab leh, oo Afrikaan leh, oo Maraykan leh, oo wax walba leh.
Isku duuban oo si fiican u organize garaysan.
oo isku duuban oo jacayl Waxaa ka shaqaynaya Cabduul 10,000 oo qof doorashadiisa oo Maraykan ah. Waxaa loo ururiyey $5 milyan oo qof soo bixiyey. Marka waa inay awood ka joogto, awood waa inay jirto. Marka siyaasadda reer galbeedka waxaa xakunta awoodda.
Kow.
Laba, waxaa xakunta waxaa loo yaqaana iqnaacinta. Dadku waa inay kuu qancaan.
Waa inaad leedahay awoodda qancinta.
Qancinta aad leedahay. Qur-aanku uu tilmaamay, wuxuu yidhi markuu Nebi Daawud Ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacaala, walaqad shadadnaa mulkahu kow wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab.
Saddex qodob cajiib.
Haa, waxaan anu idhahdaa waa xooggii jilicsanaa ee softiga ahaa iyo xooggii salbiga ahaa ee adkaa. Shadadnaa mulkahu, ciidankii waa dowladdii waa aataynaahu alxikmana waa maxay? Waa dowladdii saftigii, awoodihii softiga ahaa.
Iyo isticmaalkeeda sida saxda ah loo isticmaalo.
isticmaalkii saxda loo isticmaalayo iyo qancintii ummadda, fasl alkhitaab.
Iyo aftahanimo war ah oo cad oo cad. Maasha Allah.
Quwat liqnaac waa quwatu shakhsiga ka imataa, quwadda shakhsiga ka imataa. Quwadda shakhsiguna saddex rukni bay leedahay: quwat lfikr, quwat aldamiir iyo quwat ljasad.
Qofku waa inuu shakhsiyaddiisa damiir leeyahay, damiir nool. Waa inuu leeyahay fikrado nool oo dadku waa oranayaan. Waa inuu leeyahay mutaxarik yahay, qof dhaqdhaqaaqi oo jidh leh, oo maaha qof jaamid oo hurdo oo dhaqaaqi karo oo dadku waxay oranayaan kan guna genya kani, laakiin insaan mutaxarik ah wadaya. Marka arrinta labaadina waa taa weeyaan, waa awood. Awooddu waxay ka imanaysaa in maal la nidaamiyo, in xoolo la nidaamiyo, in dad la nidaamiyo. Labo waa taas, awooddaa shakhsiga. Midda saddexaad ee siyaasadda reer galbeedka salka ku haysa wax weeyaan waa siyaasa siraaciya, akhi, waa loolan.
Tartan weeye iyo loolan.
Raxmad male, taraaxum male. Ah, siyaasaddu taraaxum male, siyaasaddu huuna male, walaal male, aadda male, jacayl male.
Waa go'aan iyo go.
Siyaasadda wuxuu dhahdaa nin dhahda Jaasim Sultaan oo Qadariya, waa makaanu lmukhaasama, waa meel rag isku hayo, halka ay dacwadu ka tahay makaanu kasbi alquluub, meel quluubta lagu kasbado, ama jamciyaadka khayrigu ay ka yihiin makaanu raxmati lilfuqaraa, meel dadka loogu naxariisto. Laakiin meesha siyaasaddu wax weeyaan faraha la iska goynaya. Ii bannee, kuu bannaynaya, waan ku jiri. Marka wuxuu idhahdaa axad mufakiriin siyaasiyiin maaragtay la oran jiray ninkii Masriga ee Maxamed Xasan Haykal, laa yadhabu ila siyaasati man laa yakunu qawiyan. Siyaasadda inuuna aadin nin aan itaal lahayn. Meesha naxariis ma taalo. Siyaasadda wacdi maaha, irshaad maaha, hanuun maaha. Siyaasadda huuna walaal aada maaha, waan ku jecelahay, waan ku nacaa maaha. Siyaasadda nin ninaa tagaa. Siyaasadda Cumar Khadaab baa tagaya, Camr ibn Caas baa tagaya, Mucaawiya tagaya. Siyaasadda Mucaawiya tagaya, 20 sano waxa xukumay ummadda islaamka, intuu xoog ku qabsaday, xoog ku haystay 20 sana, adduunka oo dhan laga dambeeyey. Akbar dawla amawiya, akbar dawlat lislaam buu dhisay casrigiisii, futuuxaadka ugu weyn baa dhacay.
Wax badanna way u hirgaleen, xakiimna waa.
Ha, marka wuxuu ahaa rajul yacrif siyaasa. Okay, maxaan ku marka siyaasad saddex bay siyaasaddu leedahay qarbiga. Marka haddaad aragtid muslim Mamdaani baa soo baxay, dadkeenu Mamdaani bay ka sheekeynayaan, waa ninka, waa nin ka tagay. Ma waraa Mamdaani?
Ka dambeeya.
Ha, Cabduul baa soo baxay xaalat hore, ahmee hore. Cabduul man huwa?
Mana ka fakarta sideeba usoo baxaysa, yaa ka dambeeya?
Ilhaam baa tagtay kursiga. Okay, Soomaaliya ilhaamkiisa kursiga.
May jidadkii u marayso dhan way ku haysteen.
Laakinahum way ku faaneen. Iyadaa tagtay, hiya dahabat ووراءها قوة، قوة الحزب الديمقراطي oo weliba bidixda fog. Waan ka sheekin doonaa maanta. Kuwaasaa geeyey meesha. Markaasaan wax yar ku haysanaa, waxay tiri waxaan yar ninka Cabduul maxay yar ku haystaa? Wuxuu yidhi dadka maaragtay caynkaasi aniga dhibaato kuma hayo, ha iska noolaadaan, dhulkoogii bay joogaan, wax buu yidhi. Muslimiinta ku kacday.
Oo waxaasoo jaranjar ah uu ku koraayo. Awood.
Waa awood weeyaan. Muslimiinta Ghazana wuxuu u difaacayaa si aan la aragoo la maqal, oo wuxuu ku leeyahay waa in lacagta laga gooyo Israa'iil. Waxaan u tagayaa buu ku leeyahay aqalka Kongareeska inaan lacag dambe Israa'iil la siin.
Warkiisu cadi.
Warkiisu cadi. Marka hadihi siyaasa fi Amerika وفي الغرب كذلك.
Gartay. Gartay sheekhana, waxaan rabaa inaan u soo gudbo su'aal cajiiba iyo waxaan arkay oon u joogay oo aan rabo in arrintan si dhow oo dhaga nugul oo aan dhownayn dhug loogu yeesho, loo dhegeysto dadka. Mathalan, dad badan baa jira siyaasadda dalkan Maraykankeena ku dhex jiraan, wayna ka shaqeeyaanba, way u adeegaanba, ha ka shaqeeyaan, haddana way ka dhoohan yihiin oo si dhiib ahoo gun leh uma fahansanaa wacyiga siyaasiga ah. Sidee wacyi sidaas siyaasadeed loogu yeelaayo, loogu sameeyaa dadka noocaasa? Mana nasna oo wix waa ka shaqeynayaan maanta oo dhan, waxay ka shaqeynayaanna si saxa uma fahansana. Soo ma qumana, ma mudna wacyi siyaasadeed in loo sameeyo dadkaas?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim weeyaan. Horta waa runtaas. Maalin dhaweyto oo joogay Michigan, Detroit, waxaan la kulmay wadaado iyo kuwa aan wadaado ahaynba oo joogayaal ah, waxaa loo yaqaano annaashid asiyaasi.
Activists.
Activist. Waxaan ka dareemay saddex arrimood oo waaweyn. Waxaan ka dareemay in ay jirto waxa la dhahdo Cadamu lfahmi siyaasi.
Fahan la'aan siyaasadeed. Gartay.
Iska daa wacyi siyaasadeed.
Wacyiga waa gudaha.
Oo gudaha.
Fahankii koobaadba Cajiib.
ma jirtaba. Waxaan kaloo ka dareemay inay raq yihiin, raq ma taqaan?
Daxiya.
Lilutruuxaat siyaasiya. Oo berigii hore Trump wuxuu ka yidhi nabad baan ka keeni doonaa Bariga Dhexe. Maxaa ku dooranaysiin baan ku yidhi, nabad buu keenay. Marka waddo raqa.
Marka in la siraayo iyo in lagu dangaarayo iyo in run loo sheegayo ma kala Okay.
Ma kala garan karayaan. Mid saddexaadaan ka dareemay, waxaan ka dareemay in ay yihiin dad jecel inay siyaasadda ku galaan luqad aan siyaasi ahayn.
Ah, markaas maadaa meel gaaraya.
Siyaasadda luqad bay leedahay. Siyaasaddu waa waxbaa la kala gadanaya. Kala gadasho ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin hebel waan jeclaaday.
Oh, horta waa inaad waxaad doonayso og tahay, sooma?
Oo munkuu guursanaya markaa jeclaatay mise waad guursanaysaa ablaayo?
Waxaa jacayl keenay.
Haa, ma inankaaga mise waa inantaada? Ma qof wadaad oo muslim oo diintii naga dhaxayso Ilahay baa is jeclaa mise tagayna masaada? Maya, laa, waxbaad kala gadanaysaa. Adiga waxaa leedahay wax afkaara iyo masaalix dhis, isagana masaalixdiisa isla eg. Waxaa jira waxaa dhahdaa afka luqadda siyaasadda taqaatucu lmasaalix. Masaalixdu meel bay ku kulmaan. Laba qof oo kala duwan baa tihiin. Isagu matalan waa nin diinta Islaamka ka soo horjeeda, adigu xataa nin Islaamka u dagaalamaya, laakiin masaalixdiina mar kulmaysa. Waa iskoraysiin.
Isku darsada markaas.
Waxaa dhahdaa rukuubu almawjaat asiyaasiya bidakaa siyaasi. Mawjadaha siyaasadda marka la korayo waxay u baahan tahay intelligence siyaasi ah inaad ku kortid. Iska korun maaha. Kor markaad aragtid inuu weecanayna ka dharac.
Waqtigoon kugu dhicin.
Haa, intay doonidii qarqimin ka dhaadhac, tareenkii ka dhaadhac. Waxaad tirahdaa oo waan kornay ahayd, meeshii buu ka leexday, maan ka soo dhacay, iskuma ogeyn taas uu ka baxay. Dadka waa inaad waxaa la baro, laakiin waxaasoo dhan male. Marka maxaa keenay, akhi billah?
Sheekh, halkaas waxaa ma dhex galaa?
Ah, fadal.
Marka Kongresska wax ansixinayaan, waa la ishukaansadaa.
Ah, xoog.
Waxaad wadataa dambiil, waxaa kugu jira dambiishaas wixii aad adiga rabtay inay ku hirgalaan.
Sax weeyaan.
Mid kaloo laga yaabo inuu Yuhuud yahana waxaa ugu jiro dambiishiisa wax kale, laakiin waxaa marmar aad arkaysaa dambiishiisaas inay shaqaynayso. Marka la isku darsado waxaaga intay u geysato tirahdo taadaan rabaa inaan kuu yeelo oo kuu ansixiyo, because waa qiimaysay, miisaanaa saartay, waxaas tiri waxaan waa asaga dambiisha ninkan ugu jiro 100% waa la ansixinayaa. Haddaad diiddo iyo haddaad ka carartay waa isku mid. Xogaagaa wadatana 100% waa la diidaya. Adiga muslimka ah meeshaa socda ay fahmaysaa.
Waa sax.
Marka haddaan ola tago idhaahdo waxaagan kugu yeelayaa, asna wuu rabaa qof madow ah oo muslim oo ka duwan in wixiisa la aqbalo, sooma? Waxaa wadatay laakiin oo dan badan muslimiinta ugu jirtay intaan iigu dar, anna taadan kula ansixinayaa.
Ah, sax weeyaan.
Saasaa la isu shukaansadaa.
Waa sax.
Kongresska dhexdiisa iyo meel walba siyaasadda baarlamaanka dhexdiisa, meelaha dee caadiga ah, meelaha caadigan ka hadlayno. Ishukaansiga meeshaas ka dhaco iyo dambiishaas package baa la dhahaa. Marka packageka la isku darsado laftirkooda soo fahan uma baahna.
100%, 100%. Iminkaan ku imani Mawduucaagaas.
Ku soco. Ku soco.
Waxaa tiri seen u dhisnaa wacyi siyaasi oo waxaa fahmi kara, soo maha? Wacyiga siyaasiga ah wuxuu dhisaa mowqifka siyaasiga ah. Qofku inuu wacyi siyaasi yahay waxaad ka fahmaysaa mowqifka siyaasiga uu qaato. Waxaad fahmi inuu wacyi siyaasi leeyahay. Waxaad ka fahmi mowqifka siyaasiga uu qaato inuuna lahayn wacyi siyaasi ah. Had iyo jeer waxaad ku garan kartaa inuu qofkani wacyi leeyahay. Fahmi maaha, wacyigu waa weelayn siyaasadeed. Inuu mustawo siyaasi oo sare uu leeyahay waxaad ku garanaysaa mawaaqifta siyaasigu qaadanaya sida ay tahay. Mathalan, qof Soomaali ah oo Afrika jooga oo siyaasadda noloshiisa ku dhigaya heejadda uu degan yahay sheekada ka socota, oo Soomaaliyana Israa'iil iyo Iiraan iyo maxaanku idhahdaa Turki iyo Masar iyo Imaaraat isku haystaan, isaguna Baarlamaanka Soomaaliya uu joogaayo wuxuu isha ku hayaa heejadii yareed uu ka yimid dana yaalla.
Mowqifkiisa siyaasiga wuxuu ku salaynaya halkaabuu ku salaynayaa. Wuxuu ka hadlaa had iyo jeer isaga qabiilkiisa yar iyo qabiilka agtiisa degan isku geedka yihiin dagaal yaroo dhex marmara.
Baaba taas gartay.
Mowqif siyaasi ku qaadanaya, mufakir buu sheeganayaa, aqoonyahan sheekh buu sheeganaya, waxuu ka hadlaya. Marka had iyo jeer siyaasaddu waxay u baahan tahay si wacyi loo dhiso saddex jaranjaro in la qaado.
Maxay yihiin
Kow, waa inaad garatid marka aad siyaasadda inaad ka hadasho doonayso. Horta nin la dhahdo John Mary Duncan wuxuu yidhi saqaafad waa ilaa siyaasadda u yeelatid, culture. Siyaasadda culturekeeguna wuxuu waa saddex. Wuxuu yidhi saqaafa dhahda haamishiya maxay tahay? Waa cultureka darafka yaalla. Waxaad oran kartaa cultureka shacbawiga ah ka aan ku hayna maqaaxiyaha iyo majaaliska iyo aan ka sheekaysanay reer hebel, qabiil hebel, dad hebel, maxay hebel. Qof baa raba inuu Ilhaan taxliiliyo. Waa example una. Marka ugu horeysa wuxuu leeyahay Ilhaan waa qolaba. Hada taxliil badwi. Ilhaan waa gabadh Maraykana, Maraykan bay ka dagaalamaysaa, maxaa qolada kala socday?
Wixii uu taxliilin lahaa wuu qufulay.
Mid kale wuxuu ku leeyahay horta Ilhaan xijaab baan sidaa bay talaa intaana qaawane hortidaa la arkaaye. Saqat min imtixaan, waa saqaafa haamishiya. Wuxuu ku leeyahay waxaan arkay Ilhaan oo ay wadata. Maxaa ku girma? Diinta u sheegtay culummada islaamka la hadlaan hadduu aygu sax yahay, hadduu saxayn in ay la wato culummada qaara qaba ay in la yeelan karo laf soco. Annagu intaan akhrisano maha diintu ma garan. Nin baa lagu yidhi inta loo yimid la yidhi war ay baad leedahay atbaacdiya. Wuxuu yidhi Maalik ma jecli in ay la yeeshay buuri. Hadduu ay Maalik iminka noolaan lahaa libaax uu yeelan lahaa buuri, iska ay.
Ay iska
Waxaan aragnay hadduu arki lahaa. Okay.
Masaajidka Nabiga ee Madiinana ay baa ka buuxa.
Marka adiga Saqaafada annakii aygu inaan colnahay waa saqaafo la abuuray oo dhaqan dambe abuureen.
Way soo geli jireen.
Annakii aygu col ma nihin. Ayga mar waa loo baahan yahay, waxbuu noo ilaaliyaa, mar uma baahnin. Nusuusta soo aroortee malaa'ig ma gasheeda waa systemka waa ka ilaashan karaysaa, laakiin ay bay sidataa. Qof baa le maya, qof baa kule nin cadaa qabee waa nin Soomaaliya iska furtee. Adiga maxaa shaksiga u galaysa? Ad misaa naga baa furtay. Eeg, waxaas waa shaksi, waxaas oo dhan anu waxaan arkayaa saqaafa hamishiya. Midaa Mamdaani wuxuu ku leeyahay waa shiici. Wuxuu ku leeyahay Mamdaani hee aabihii waxsaan buu ahaaye. Wuxuu ku leeyahay Mamdaani yuhuud buu siyaartay. Waxaa saqaafada caynkaas maxaa magaca dhahdaa? Hamishiya amba shacbiya dhahdaa. Muxuu yidhi markaa ninkaasi John Mary Duncan? Muxuu yidhi saqaafada caynkaasi wuxuu ka dhigayso laa tadur bal laa tanfac bal tadur.
Haamishiyada.
Waxa ma qabato. Wa asxaabuhaana wuxuu yidhi kasaala fikriyin, waa caajisiin xagga fikriga. Wuxuu yidhi wasayaciishuuna fi lhaamish.
Haamishkii ku noolaan.
Weligoodna haamishka ku noolanaya.
Dhib ma ogey, dhibaato waxayna maba keento.
Saqaafada labaad waxaa dhaha saqaafatu alkhuduuc walkhunuuc. Saqaafada war maxaa nahay horta? Soomaali baa nahay, Maraykan maxaa ka noqon karna? Maxaa nagu waalay waxan?
Way isdhiibeen.
Waxay ku leeyihiin war Ilaahay wuxuu abuuray madaxda raggaas uu abuuray adeecaa la yidhi. Amandhowt waxaan akhriyay maqaal cajiiba. Nin baa yidhi Ibrahim Sakraan baa dhahda, raxima xafidahullah fak Allah asro, caalim weyn oo Sacuudi weyn. Wuxuu yidhi alcilmaaniyuuna yatrukuuna addiina tanziihan lisiyaasa. Cilmaaniyiintu diintay dhacaan, maxay u dhacaan? Siyaasaddii weyneynayaan. Wuxuu yidhi wasuufiyuuna yatrukuuna siyaasata tanziihan liddiin. Ma fahamtay? Suufiyintuna maxay ka tagaan siyaasadda iyakoo diinta weyneynaya.
siyaasadda
Diintiisaad maxaa gelinaysaa? Okay, qolada cajiibka waa qoladan. Wuxuu yidhi walmadaakhilatu, wadaadada salafiyiinta ee madaakhilada dhahdana, wuxuu yidhi yatrukuuna siyaasata tanziihan lilxaakim. Iyaguna siyaasadda ka tagaan iyakoo boqorka weyneynaya. Waa saqaafat alkhuduuc.
Wuxuu kala jeedaa salafiya jadiidka.
Waliyu lamri wuxuu yidhi ya marka waxay culimmadii horan jireen alghaaliina fi taaca, kuwa ku xadgudba daacadda in madaxweynaha la adeeca waa boqor waa diinta ku soo aroortay, laakiin Xad bay leedahay.
laakiin xad bay leedahay.
Saqaafat alkhunuuc baa jirta. Saqaafada saddexaad waxaa saqaafat almushaaraka watashaaruk. Saqaafada ka qayb participationka, ka qaybgalka.
I like that.
Saqaafatu tafaacul, mujtamac in la tafaacushid.
Yes, wax la isweydiiyo oo kor indhaha u qaadiyo.
Kor u qaado. Saqaafatu rafdi walqubuul. Diid, aqbal. Maaha diidu ma waxa jira maaha aqbal, wax kasina maaha wax diid waxna aqbal. Wuxuu yidhi markaa saqaafada marka la yeesho maxaa dhalanayaa dulyadino? Waxaa dhalanaya idraak, waxbaad ogaanaysaa. Waxaana dhalanayaa in aad waxaad ogaatay inaad fahantid. Binaaul wacyiga markaa maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya ogaasho, maxaa ku xiga? Fahan. Walidaalika abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa ninka wax ogaada dila dee.
Ha, Sheekh Mustafa Sheekh Cilmi.
Si aan wax loo ogaan.
Ha, ogaanta lafteeda.
Marka dambe ogaanta nafteeda dila si aan waxba loo ogaanba. Okay, kii wax ogaadaa la dilaa. Adduunka maanta rag baa la laayaa, waxa loo laaya wax kale maaha.
Waxbay ogyihiin.
Waxbay ogyihiin, weliba wax khatiiray ogyihiin. Labo, markaad ogaatid eed fahantid waxaa ku xiga inaad macnayn kartid wixii. Markaa wacyigu abuurmaya, waxaan baa dhacay, wuxuu u dhacay sidaa. Iminka Cabduul maxaa loo doortay? Muxuu u soo baxay? Maxaa loogu codeeyey? Tafsiir baa la saari doonaa, mar baan saari doonaa insha Allah. Aniga lafteeda ilaa xalay waan qorqorayay. Tafsiir baan qoray. Tafsiirkaasi 50kii ma gaadhin, 148 buu helay iyo wax yar. Gabadhii ku xigtan waxay heshay 147. Maxaa lagu kala baxay? Ya Allah.
Ya nafs.
Laakiin inuu ka soo dhex baxa awoodda intaa leeg baa macno u baahan in la fasiro.
Iyo 70 milyan.
70 malyan oo lacaga iyo xisbigii dimuqraadkii intaa leekaa inuu inankaa yaree Masriga kasoo dhex baxo, waa tafsiir bay u baahan tahay. Marka wacyiga dhismaya. Ani saddex markaa maxay u baahan tahay? Caatifa u baahan tahay. Caatifada waa muhiim. Dadkiinu caatifada la dagaalama jacayl ma aha. Caatifadu wax weyn waa inaad wax nacdid, dulliga nacdid, gaajada nacdid, dulmiga nacdid, naceeb bayna ku abuuranta. Aad jeceshahay cadaaladda, aad jeceshahay dadka madow inay wax noqdaan, muslimku inuu wax noqdo, Soomaaligu inuu wax noqdo.
Qadiyad baad ka dhalanayso.
Qadiyad baa ka dhalanaysa. Saddexdaa marka laysku geeyo maxaa dhalanaya? Suluuk siyaasi, dhaqan siyaasadeed baa dhalanaya. Intaa oo dhan marka laysku daran maxaa ka dhalanaya? Wacyi siyaasi.
Oo taciyaha udun wacyi marka. Gartay.
Marka wacyiga siyaasiga ah waxaas oo dhan buu ka dhalanayaa. Halkan waxaan ku hayaa, inta aanan mawduuca aan ka bixin, arrin yaroo muhiim ah. Waxaan sheekhow akhrinayay wacyiga siyaasiga ee Maraykanka maanta. Afar kitaab oo loo baahan yahay. Kutub kale waan sheegi doonaa.
Gartay.
Kitaab waxaa la dhahdaa Allibraaliya, nadariyatu siyaasa dawliya. Waa théorique adduunka maanta siyaasaddu see u socotaa. Kent Wanter baa qoray. Waa kitaab Maraykan. Kitaab labaad baa jira, waxaa dhahdaa Caalamu maa bacda liberaaliya. Liberaaliyadii, liberalismigi waa laga tagay, caalam kalaa imika galnay. Caalamkaasi suu egyahay waa inaan kitaabka akhrino. Matthew Ross baa qoray. Midda saddexaad ee cadiga waxayn Max Weberkii aad taqaanay jaamacadda lagu dhiganayay, buug yar buu qoray, risaalo yar. Wuxuu bixiyey Asiyaasa Kamihna, siyaasaddu markay shaqo tahay. Alla maxaan jeclaan lahaa buuga inay akhriyaan dhallinyarada siyaasadda ka shaqeeya ee activistka ee Maraykanka joogta.
Waxbay fahmi lahayn.
Ha, asiyaasatu kamihna.
Kamihnatin.
Nadariyaad buu keenayaa. Weliba waxaan aad ula yaabay waxa weeyaan buugga waxaa ku qoran wuxuu isbarbardhigayaa Katoliga iyo Protestantka. Wuxuu leeyahay Katoligu waa diin dadka seexisa, Protestantkuna waa diin dadka dhaqaajisa. Horumarku wuxuu ku jiraa Protestiga, dib u dhacuna wuxuu ku jiraa Katoliga. Ma fahamtay? Waxaa u dhexeeya culimmadeennii hore iyo culimada saxwada. Culimmada saxwadu markay diinta qaateen way dhaqaaqeen. Walidaalika qaaraa ku oranaya war wadaadadu way shaqaystaan dukaanada, macdarada. Nin babadhad wuxuu igu yidhi Ugandaan tagay, Tanzania tagay, Koonfur Afrikaan tagay, war waxa waxaysta waa wadaad.
Xawlaadihii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo ka dhaqdhaqaaqiba.
Maxaa dhaqaajiyey? Waa Protestantka, Islaamka dhaqaajiyey. Laakiin markii hore wadaadadu waxaan oran jiray guriga yaa jooga? Waxaan oranaya gabadh iyo wadaad. Nin ma jooga? May, nin ma joogeen, wadaad iyo naag baa joogta. Naag. Marka waxba looma diranaya wadaadka. Yaa adigii maqlay.
Categorygaasu ku jiray.
Ninkii ceelka ku dhacay ee layidhi war gacanta soo fidi, gacanta soo fidi, uu soo fidin waaye isoo looga soo saaro.
Waa sidaa ha dhihin baa dheh, hoo ka dheh, hoo. Markii laga yidhi hoo buu gacanta soo fidiyey. Yani wadaadku waa mid sugaya in wax la siiyo, mid wax intaaj male, production male bay ahayd. Maantana productionka wadaadkaa leh, diintii Qur-aanka saxda loo qaatay. Marka ninkaasi maxaa dhahdaa, Max Weber, diin kaluu sharxaya, laakiin annaga wuxuuna sharxayo. Kitaabka afraad waxaa qoray Huntington, ninkii daa taqaan. Huntington wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Mawjadda Saddexaad.
The third wave.
Hijadii koowaad bay dhamaatay, tii saddexaad baa lagu jiraa. Inkastuu nin China ah oo sheegi doono mar dambe uu qoray isagu mawjadda afraad. Okay, qof Maraykanka jooga, sheekhow, oo mawjaddaa saddexaad inay bilaamatayba aan ka warhayn qarniga 20aad iyo 21aad, mawjadii saddexaad baa lagu jiraa iminka. Waa mawjadda uu koray Trump, waa mawjadii saddexaad weeyaan. Waa mawjadda Amriika awalan iyo laisku haysta Israa'iil awalan. Israa'iil baa horta number one ah mise Maraykan baa number one ah laysku haysto. Marka mawjadda keentay kooxda la socota Trump ee loo yaqaano Trumpistiga loo yaqaano waa mawjadda ah. Qaar waxay leeyihin maya, waa mawjad soo socota oo Trumpaba uu ku jirinba, oo dhahdo dimuqraadiyadda runtaas ayaa loo qaadanaya. Iyo Huntington u jeedaa. Buugaantaas in la akhriyo dadka siyaasadda ka shaqeynaya waxay u tahay wacyiga siyaasiga.
Faham fiican.
Markaas waxa buugaantan yaa abuuraya.
Gartay.
Jazaak Allah khair, sheekh.
Baarak Allah fiik. Marka siyaasadda Maraykanka, sheekhana, laga hadlayo, labada xisbi ee siyaasadeed ee dalkan Maraykanka ee Republicanka ama GOP iyo Dimuqraadiga mathalan laga hadlaa. Marka haddaan qiimeyn kusoo bino, maxay ku kala duwan yihiin, number one? Number two, se maxay ka siman yihiin? Labadaas markaan fahna kadib, danteenna marka laga eego, annaga muslimiin ahaan iyo Soomaali ahaanba, maxaa lagu cabiri karaa kooda wanaagsan annagoo danteenna ka dhex eegeyn? Markaas maxay ka noqonaysaa noo wanaagsan ama maslaxadeenna ka dhex arki karnaa? Ilan wax waa siyaasada, diin mehe.
Waa sax weeyaan. Horta Maraykanka labadan xisbi uun ma jiraan, xisbiyo badan baa jira. Xisbiyada badan ee jira, labadan xisbi baa domineeyey oo qariyey. Sabab bayna leedahay. Sababta ay leedahay waxa weeyaan, labadan xisbi wixii bini aadan ka fikiri lahaa inuu xisbi yeesho iyo yeesheen. Marka xisbi kasti oo la keeno waxaa leeyahay
Bas ka dhex arkayaan.
Xisbiga maska dhex arkaa, markaasuu soo kanun buu galayaa. Bas waxaa imika aan geli karin la xisbiga dhahdo xisbiga akhtarka, maxaa dhahdaa?
Tea Party ama Green Party.
Green Kaasaa u baara ku jirin.
Green Party.
Kaa naftiisa afkaarta uu qabo dimuqraatiga ku dhex jirtaa, afkaartiisa dimuqraatiga ku dhex jirtaa.
Ah, waa qayb weyn bay ka tahay.
Marka labadan xisbi horta maxaa mideeya? Saddex shay baa mideysa labada xisbi oo waaweyn.
Kow.
Waxaa mideysa danta Amerika, Amriika an takuuna qawiyatan siyaasatan waiqtisaadan waxadaaratan.
Muwaadinnimo waay markaas.
Taasi baa mideysa. Waxaa kaloo mideysa muraacaatu masaalix alamrikiya alkubraa, in la ilaaliyo masaalixda Maraykanka ee waaweyn, oo ay ka mid tahay in Amerika xuduudeeda juqraafigu uuna noqon dhulka ay haysatee, inuu adduunka o dhan ahaado. Midda saddexaad, waxaa mideeya cadowga Maraykanka meeshuu doonay ha joogee in meesha uu joogo lagu dilo mahma kaan.
Waa saddex qodob waaweyn. Maxay?
Saddexdaasi waa saddexda mideeya, soo maaha? Ragga taariikhda Maraykanka, Reagan iyo kahor Reagan, 50kii sane ugu dambeeyey, dagaalkii 67kii markuu dhacay ee Bariga Dhexe, waxay ku daraan waxyaaladay ka midaysan yihiin Israel. Laakiin waxay bilaamatay 67kii wixii ka dambeeyey yirahdaan. Marka Israel labadoodu waxay isku ogol yihiin inay noqoto awood aan caadi ahayn oo Bariga Dhexe ka jirta. Intaasi waa
Waa afar mabda oo waaweyn.
Waa weyn weeyaan.
Gartay.
Maxay ku kala duwan yihiin? Laakiin xisbiga la idhaahdo Demokraatka waxaa la sameeyey 1798.
Asalkiisa waxaa la sameeyey 1792-dii asalkiisa. Waxaa loo yaqaanay xisbiga jumhuuriga ee dimuqraadiga yaa loo yaqaanay. Waxaana lagu asaasay bay ahayd laba mabda oo asaasi ah: mabda'a liberaaliyadda iyo mabda'a taqadumiga. Waa mabda'a bidixda iyo mabda'a dhexda. Waxaad oran kartaa dhexda ayuu ka bilaabmaa siyaasadda, bidix buu kacaa. Wuxuu ogol yahay wax wal oo ah xorriyada. Wuxuu ogol yahay tadafuqu almuhaajiriin, in la keeno dadka muhaajiriinta ah. Wuxuu ogol yahay isla noolaanshaha. Wuxuu ogol yahay qofku inuu jirhkiisa isagu leeyahay, wuxuu doona ku samayn karo. Wuxuu ogol yahay xorriyaadka, waxaasoo dhan iyo ogol yahay. Meesha ugu muhiimsana maxay? Waxaa loo yaqaana assulaasiya aliqtisaadiya. Waxay dhahdaan waa in dadka waaweyn ee xoolaha leh la saaro daraa'ib, daraa'ibtaasina ay ku soo noqoto fuqarada iyo masaakiinta.
Yu'khadu min aghniyaihim faturaddu ilaa fuqaraihim.
Laba, waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo inay dadka shaqada, si ay shaqo u helaan waa inaa la furfuro suuqa inayna dad haysan.
Dad haysan, ha.
Ixtikaarkii.
Ixtikaarkii diidan yihiin.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan in dadka baananku ay siiyaan amaah aanan ribo badan lahayn, si ay dadku nolosha u shaqayn karto, u rogman karto.
soo koraan,
Saddexda shayna waa dhanka dhaqaalaha iyo ka samaysan yihiin. Xisbigaasi waxa weeyaan waxaa sameeyey Jefferson iyo Thomas iyo raggaasaa sameeyey. Xisbigan kale ee la yidhaahdo Republican ama jumhuurigu, isagana waxaa la sameeyey 1856-dii. Isagu wuxuu kaga duwan yahay xisbigan asaasiyaad. Kow, waa xisbi ilaa muxaafida. Wuxuu leeyahay qoyska, wuxuu leeyahay dhaqanka, wuxuu leeyahay waxyaala caynkaas ayaa asaas u ah.
Diin baa ka dhex muuqata.
Ayaa ka muuqata. Midda labaad, waa xisbi diidanaa addoonsiga, riqiga lagula dagaalami jiray. Midda saddexaad ee muhiimka ah weyaan xisbigani uu ogol yahay in ragga xoolaha leh loo xooleeyo. Ninkii wax haysta wax loogu daraa, soo maqal? Dadka xoolaha leh waa in loo xooleeyo. Marka loo xooleeyo xoola abuuraya. Faqiir waxba ma abuuru ku leeyahay. Faqiir baan baanaka lacag ka siini, baanka yaa leh? Oo tujaartaa leh. Marka ninka qaniga ahaa kana yaree maxay cashuurta si uu dadka wax ugu qaban karo. Afkaarta iqtisaadiga Adam Smith taasay rumaysan yihiin. Waxay kale rumaysan yihiin fikradda ah in ay siyaasaddu ayna dhaqaalaha daba socoto. Xagga xisbiga dimuqraadku uu aaminsan yahay asiyaasatu taquudu liqtisaad. Siyaasadda yaa xukuma?
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa xukuma siyaasadda. Iyagu waa cagsi, aliqtisaad yaquudu siyaasa.
Dhaqaalaha waa sababtay dadka ganacsatada waaweyn ee lacagta badan haysto wax badan ay rabaan ay u marsadaan.
Waxaas waa mabaadida guud ay isku khilaafsan yihiin. Laakiin midda annaku muhiimka inoo ah wax weeyaan, ninkani xisbiga jumhuurigu waa xisbi dhexda ka bilaabma oo midig u kaca. Xisbiga dimuqraadkuna dhexdu ka bilaabmaa, bidix buu kaca.
Bidix buu kacaa.
Waa xisbi furfuran iyo xisbi xidhxidhan weeyaan.
Garti.
Waa xisbi dadka kala duwan ay leeyihiin iyo xisbi ninka cad uu leeyahay. Xaqiiqadu waa sidaa. Waa xisbi leh America dadaa leh iyo xisbi leh America waa la wada leeyahay, waa la wada yimiday, waana in la wada yimaado oo la joojin. Lianno marka la baaray cadamatu America ma aha fi abnaa'iha, wa fi muhaajiriiha.
Yes, dadka hijrada ku imaaday waay, yes.
Weyaan cadamada Maraykanku. Ee ma aha dadkii Maraykan baan u dhalana leh oo iyaa Maraykan baa u dhashayba, ninka Hindiga baa u dhashay Maraykanka la tirtiray.
Indian ah.
Waxaa kaloo yimaadeen muxuu ku yimaado ku qabso amba si qaanuuniya u imo waddanka soo deg, laakiin waa la yimid doon. Marka waa in dadka la qaabilo. America maalintay joojiso. Walidaalika maalin waxaa akhrinayay joornaal aan akhrinayay oo ka soo baxa maaragtay Jabaanka, wuxuu yidhi: "Mataa tantahi America?" Waa laba fikradood. America goor bay dhammaanaysaa?
Muhaajiriinta markay dhamaadaan.
Mid wuxuu yidhi waa cajiibe, Mid wuxuu yidhi oo wadaa khanfar baa ka soo qaatay nin weyn oo Maraykan oo wuxuu yidhi maalinta doolaarku uu dhaadhaco, uu waayo qiimihiisa, iyo maalinta lasoo xidho xerooyinka iyo qawaacidda uu Maraykanku adduunka ku leeyahay, labadaas midna awooddii Maraykanka soo yaraysay, midna dhaqaale bay yaraysay, ayaanta Amerika u dhamaatay yidhi. Laakiin nin saddexaad wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi, Amerika maalinta la iman waayo way dhamaatay. Amerika maalintay xuduudda xidhato, ay tiraahdo la ima iman karo, dadkii u imanaya Amerika alcudmaa soo arka ay joojiso. Iminka maalinta maxaa la isbarbardhigaya markii koobka adduunka Qatar iyo Maraykanka? Kee baa furfuran? Kee baa dadkoo dhan aqbalay? Kee baa dimuqraad la ahaa? Kee baa dadku Qatar waxaa la siiyey 10 baa lagu saxay magarta, 10 boqolkiiba 10 baa lagu saxayay. Waxaa heshay 7.5, xagga Maraykanku afar ka helay. Marka maxaa marka waxaas keenay? Waxaa keenay dee ninkii yaraa ee maaragtay la celiyey maaragtay Soomaaliga ahaa.
Cumar Cartan.
Cumar Catan laga yidhi maaragtay Soomaali baa tahay bes, waxba laguma celin, dembi male, waxba muu sameyn ya. Yarkaan Maraykanka markuu soo arko taariikh buu baran lahaa, dhul buu baran lahaa, meeluu ziyaaran lahaa, wax badan buu arki lahaa, laakiin waa la nacsiya Maraykan. Marka maalintaas bay baaba'i ayaa la yidhi. Marka akhiiran waxaa u dhexeeya labada xisbi. Marka annaka danteenu sideen u garanaa danteena? Ya, danteena sideen u garanaa? Annagu waxaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamaca muslimkii waa labo. Mar waxaa tahay qof muslina oo Amerika ku nool oo Maraykan aa tahay amba Kanadiyaan ah amba Faransiis amba Ingiriis aa tahay. Marna waxaa tahay qof muslina oo ummad islaama ka mid ah, ummad Soomaaliyeed ka mid ah. Marka adiga marka aad wax dooranaysid labadaba kugu dhex jirta dantaadii halkan yaa kugu dhex jirta iyo dantii dadka walaalaha ee dibadda jooga ay halka dhex arkayeen. Markaa waxaad dooranaysid, waxaad ku dooranaysaa labada ayaa xaqiijinaya labadan xisbi. Adiga laa tuqadis xisban, xisbi ha weynin. Labada xisbi midna aabba kuma aha, midna hooyo kuma aha.
Dantaa halkee ka dhex
Dantaada ay ka dhex arkaysaa. Dantaada markaa maxaa kuu xadidaya? Man anta, adu yaa tahay horta? Maada turiid? Maxaad doonaysaa? Kayfa tuxaqiq maa turiid? Sidaad u xaqiijinaysaa waxaad dabtid? Waman yuxaqiq? Kee baan xaqiijinaya? Mathalan anigu waxaan rabaa inaan helo iskuul dhaqanka ilaaliya, yaa i xaqiijinaya? Okay, waa mid. Mid kale waxaan rabaa qof aan Qaza weerarin oonan dumin, Soomaaliyana aan baabi'in, ana caayin wadankii, labadii inaan labadii isku helo, qof ciyaalkayga waddanka jooga shaqa inay heli karaan ii fudaydinaya. Labo, qof aan dalkaygiina dhibaato u geysanayn, gargaarna bixin karaya, iga xidhin xawaaladaha aan lacagta ku diray, ila waa loo socdaa, saad maqashay xawaalada waa loo socdaa. Okay, marka aniga maxaan eegayaa? Waxaa loo yaqaana almasaalix almurakaba, masaalix isdul korsan, intereska danaha isa saaran, danahayga gudaha iyo dana dibadda. Marka qaarkood anigu waxaan mar reer Canada waxaan usoo bandhigay doorasha galaynay, waxay dhahaan iyaan dooranaa. Waxaan ku yidhi xisbiga liberaalka dowladda federaalka u doorta, xisbiga muxaafidka ana dowladda hoose u doorta. Adiga mid baa kula dana wahay bay yidhahdeen. Waxaan federaalka waxaan u soo saaraynaa qadiyadaha adduunka, Falastiin, Ciraaq, Soomaaliya, dulmi aan ka samayn.
Yes, waa siyaasadda arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda ila Kongreska fadhiyaay. Laakiin kani kale maxaan u dooranayaa magaalooyinka iyo gobollada xakumaya? Maxaan u dooranayaa Iskoolkayga, waxbarashadeeda, shaqadeeda waxaygaan u dooranayaa, guryo helista iyaan u dooranayaa, diinteyda u dooranayaa.
Waxbarashadii.
Marka hadduu yahay muxaafid, iskoolka laguma dhiganayo sexki, laguma dhiganayo xumaantii, ciyaalkayga lagama xumaynayo, dhaqanka laga ilaalinaya, waan doortay. Kor markay noqoteen waan doortay. Marka qaarkood kani ciyaalka ku ilaalinaya ayaa dhanka kale kaa dilaya. Waa inaan marka haddana aan fikrad kale leeyahay oo ah inaan iskuulka dowladda aan ka noqon karo, doorashada gali karo, oon ka celin karo waxa dhibaato ah ee imanaysa.
Yani waxay u baahan tahay siyaasaddu waa ina si murakaba loo fikiro ee si yaroo caadi oo basiita haddaan u fikirno, abyad aswad, Caddaan iyo madow haddaan u fikirno, saas ma wadi karano, ku fashmina.
Aswad.
Laakiin waxaa jirta mandiqa ramaadiya, meel waxaa jirta u dhaxaysa madow iyo caddaan, Oo grey area oo lagu ciyaari karo, oo mar casaan ka dhigi karno, mar mugdi ka dhigi karno, mar aan barwaaqo ka dhigi karno, mar waxaas oo aan ku dhex samayn karnaa jirta.
Grey area. Gartay sheekhana, haddaan nahay muslimiinta Maraykanka, marka waxaa la isweydiin karaa, saan usoo sharaxnay, qofka markuu si fiican usoo dhegeysto wuxuu isweydiin karaa yaa inoo xadidaya ama tilmaamaya saan u kala maalan dooran lahayn iyo meesha danteenna ay ku jirto maalan.
Afar qolo.
Why?
Soo koobayaaba.
Wayse midkaas Afartaas qolo laftirkooda why aan u dooran?
aan hor dooranay. Afar qolo waa muhiim.
Gartay, kow.
Afarta qolo waxa ay samayn doonaanna waa muhiim si loo waxaan u samayn karaan.
Kaba fiican.
Kow waxaa ah rijaalu diin wadacwa.
Culummada.
Waxay sameeyaan waxa loo yaqaano tarbiyadda ruuxiga ah, fikriga ah, iimaaniga ay dhisaa dadka, siyaasaddan oo ka mid. Qolada labaad ee noo sameynaysa waa maxay? Waa aqoon-yahanka, almufakiruuna siyaasiyuun. Ma jiraan mise ma jiraan waa goonitaasi. Qolada saddexaad ee arrintaasi inoo samayn kartaa waa maxay? Waa dad labadaa midna ahayn oo loo yaqaano khubarada. Waa inaan khubaro yeelano, alkhubaraa. Waa inaan fas'al bihi khabiira. Mufakirkii marka uu sharxo, qofkii khabiirkii ku oranayay halkan mar, halkan saa looga wacdaa, waxaan baa waa inuu jiro.
Sidii lagu gaari lahaa.
Lagu gaari lahaa.
Wasiiladii, sax.
Qofka afraadina waa naashidka siyaasiga.
Activista qofka ah.
Afartaasi iyo inoo horjoogayaal ah.
Marka afarta qoloba waa inaan dad ku yeelano. Culamadii waa leenahay. Number two maaqaan inaan leenahay, waa taa tiri ma jira mise ma jira, adiga su-aalaa gelisay.
Mufakiriintii.
Laakiin number three iyo number four waa la heli karaa.
Khubaro iyo Activist.
iyo activist.
Caalimku waa ninka sheegay wuxuu qabanayo. Mufakirku waxa weeyaan waa nin wax badan intuu noo akhriyey, wax badan ka soo saaray, wax badanna noo sharxay, kadibna halkaa inoo dhigay. Iyaa qaadanaya? Khabiirkii. Khabiirkii siyaasigii wuxuuna barayaa tanfiidkii, see u hirgelin waxan.
Fulintii.
Ku shaqayntiina waa activist. Dadkaasi marka aan yeelanno, waxaan yeelanaa indho. Indhaan yeelanaynaa, dhegana waan yeelanaynaa.
Gartay.
Waxbaan qabsan karnaa markaas. Arrintaasi waxay u baahan tahay in aan yeelanno.
Hadal cajiibaad tiri, wacyina waa ka hadlaynay. Waxaad tiri waxaas markaan yeelana indho iyo waxaan yeelanaynaa dhego iyo dabcan qalbi weelaya, sooma?
dhego
Marka waxaa igu soo dhacday wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum samca Walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun.
والأبصار. Saas weeyaan.
Ku soco, cajiib, haye.
Marka haddaad yeelatay indho wax arkaya, maaha indho waxaad jidka maray arkaya, maaha indho wax arkaya. Waxaa jirta basar iyo basiira. Ilaahay waa kii yidhi subxana wataala lahum acyunun laa yubsiruuna biha. Indho way qabaan, laakiin wax kuma arkayaan.
Laakiin waxay arkayeen qalbiga uma duleelo.
Ummadda la walahum aadaanu Biha walahum waxaasoo dhan bay leeyihiin, laakiin quluubna way leeyihin laa yacqiluuna biha.
laa yasmacuuna biha. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walinsi.
كثيرا.
Sababta loo cadaabiba oo jahannamo loogu diyaarsadaba.
Subxaan Allah.
Lahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha walahum laa yafqahuuna biha.
Waaadaanu wa quluubun Waxa ma arkaya.
Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu.
Marna wuxuu leeyahay Yacqiluun, marna wuxuu yafqahuun. Waa laba kala sarraysa. Mar waa inaad caqli yeelatid, aad wax caqliga shaqeeya, kadibna weeleeya, waa fiqhi.
Actually, halkaasay ka bilaabanaysa walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha.
laa yubsiruuna
Darajaha la geeyey waa laga sii dhaadhiciyey, ulaa'ika kal ancaami saa u fahano miisaanka, bal hum adallu.
Kal ancaami baa Maxay ka dhigtay ulaa'ika alancaam marka? Marka taxliilsaas maxay ka dhigtaa? Waxay ka dhigan tahay way iska nool yihiin.
Ha, hadaf male.
Way iska nool yihiin. Waxaa la babardhigay xayawaankii. Haddana wuxuu leeyahay xayawaanku wixii loo abuuray ka shaqeeyaane, iyagu way kasii hooseeyaan.
Bal hum adallu sabiila.
Adallu. Iyaga kasii hooseeya.
Cajiib, taasaa wacyi ah.
Okay, marka waxaan u baahan nahay inaan yeelano ee kow wadaadada, mufakiriinta iyo khubaraduba Waa inaan yeelano inaan akhrino almu'alafaat asiyaasiya. Bandhowto nin wadaadaan la fadhiisto, waxaan ku yidhi, imise kitaab oo siyaasi aad akhristay? Walaa kitaab.
Zero.
Waxaan ku yidhi, miskiidka markaad fadhida akhrinaysa maxaa akhridaa? Kitaabkii sunnaha. Axaadiista siyaasadda soo macnaysaa baan ka yidhi. Aayadaha Qur-aanka iyo siyaasadda soo macnaysaa. Nebi Suleymaan se uga sheekaysaa, Nebi Daawud se uga sheekaysaa, Nebi Muuse se uga sheekaysaa iyo Fircawn.
Oo leadership aba.
Ha.
Oo
Seed uga sheekaysaa qisadii Daauud iyo Taaluut?
Iyo Jaaluut.
Haya, Jaaluut see uga hadashaa? Ya, seed uga hadashaa markay yidhahdeen nasiib malik ha in maaragtay aan maaragtay amar ka qaadano?
ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا للنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا.
لهم
دي dhibaata haysa.
Mubararaadkii o dhan bay sheegeen.
Dhibaatadii haysa. Danahoodii meelay ka arkaan.
Meelay ka arkaan bilaayi.
وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
abnaina. تولوا.
Markaasaa loo saaray وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Maxay dhahdeen markaa?
أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه.
Waa wixii aan ka sheekeynay marka.
Haddana xoolo male kuma laho.
Waa nufuudkii iyo siyaasaddii iyo maalkii wixii Sacatan min Allah.
ولم يؤت سعة.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wuxuu ku doortuu sheegay.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده في العلم Iyo waljismi, physical appearance.
bastatan waljism. Waa nin u qalma inuu xakumo.
Marka la arkaa la waabsamaya.
Waa hogaamiye weeyaan, leadership weeyaan. Marka kayfa tufasir hada akhrin weydi mu'alafaadka siyaasiga? Waa midda koodaad inay akhriyaan. Midda labaad waxayaan inaad garatid dowladda aad ku nooshahay waa dowlad caynkeeya. Matalan Canada, thaqaafatu dowla way ka duwan tahay Maraykanka 100%.
Yeah, isuma dhow.
Marka dowladaha waa inaad garanaysid ku nooshahay. Faransiiska iyo Ingiriiska way kala duwan yihiin, Jarmalka iyo Holland way kala duwan yihiin. Soomaalida waxay ku wada nooshahay. Waa inaad baratid. Saddex, waa inaad la socotid akhbaarta, maadaama aad sheekh tahay, maadaama aad tahay khabiir siyaasi ah, maadaama aad tahay mufakir siyaasi, maadaama aad activist tahay, waa inaad la socotid alakhbaar waltaqaariir addawliya, raporada caalamiga waa inaad la socotid oo kala socotid warbaahinta gaarka iyo warbaahinta guud.
Say u kala akhriyeen si ay u akhrisid.
Waa inaad la socotid taariikhda siyaasiga ee waddanka aad degan tahay iyo adduunka. Waa inaad la socotid qawaaniinta siyaasiga ee waddanka xukuma. Waa inaad la socotid oo tagtid mu'tamaraadka iyo nadawaadka. Mu'tamaraadka wadaadada maaha oo qura, mu'tamaraadka muslimiinta maaha, kuwa gaalada waa inaad tagtid. Waa inaad tagtid, waa inaad dhegeysatid, waa inaad xaadirtid maaragtay tababarada dowlaadka waaweyn ee siyaasiga. Ugu dambeyn waa inaad akhridid, xaggan waa muhiim, asiyar daatiya, CV-ga madaxda.
Rasmigooda iyo Iyo waxbarashadooda.
Xoog. Ahamu kitaab aan habeen dhaweyta akhrin waa kitaabkii Trump, CV-giisii buu qoray.
Asaga CV-giisa markuu qoray baad akhrisay. Kadib waxa uu aragtay inuu yahay ahamu kitaab.
Ahamu kitaab.
Ah, that is very interesting. How?
Kitaab qeyr caadi weeye. Ninkani siduu u yimid halkan yuu ka sheekeynaya.
Ah, I get it.
Siduu u yimid, goormuu ka fikiray inuu yimaado? 1967-kii iyuu ka fikiray inuu madaxweyne noqdo. Waqtigaas wuxuu sugayay meeshuu ku noqon lahaa, siduu noqon lahaa.
1967.
Waxa iga cadhaysay buu iri markii aan dhegaystay maaragtay Obama oo i caayaya oo le waa nin loogu talagalay. Markuu isagu Obama caayey oo yidhi nin wadaniya maaha, iyo Obama ka yidhi kaasi showgu ku fiican, wax kaloo yaqaan ma jirto, madaxweyne ma garanayo, waan tusi inaan madaxweyne noqon karaya. Waan noqday madaxweyne.
Weliba laba jeer.
Ah. Marka wuxuu ka sheekeynayaa Maraykanka dadka madax ka noqday si uga noqdeen. Buugga aan aad ii taabsaday wuxuu ahaa islaantii la oran jiray, maxaa la oran jiray, Madeleine, ay joogi jirtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Maraykanka u furan jirtay, ee wasiirka arrimaha dibadda noqotay.
Ah, yes.
Albert Madeleine maxay ahayd?
Oh, Albright. Ah.
Kitaabkeegu waa غير caadi weyn. Islaantii xukumi jirtay waddanka Ingiriiska, Thatcher, almara alxadiidiya, buuggeega hadda akhriyid Waa cajiib jiddan.
Waa cajiib. Ah, waa run, dadka siiradooda waa cajiib.
Islaantani Hillary Clinton.
Ah, Hillary Clinton, yes.
Weliba waxaa ugu qurux badan 80-ka beesha kaga warramayso markii odaygayga la yidhi naag buu u tagay, imtixaankii qabsaday, Isa uga dhaaftay iyo wixii dhaafiyey si wax uga hadlaysaa cilmiga. Waxaa yaab leh buugga uu qoray Nelson Mandela. Ya, waxaa aad u yaab badan inaad akhridid siirka daatiga buuggii Jihaana Saadaad, islaantii Saadaad ay leedahay lowlaaya lamaa kaana ra'iisa.
La'aantay madaxweynaha Muuse noqdeen Anwar Saadaat.
Muu noqdeen, wamaa baqiya fiiha ra'iisa, mana ahaadeen madaxweyne.
Mana ku raageen.
Mana raageen Jihaana Saadaad. Waxaa akhriyey oo ka yaabay ninkii, maxaa la oran jiray, muxuu ahaa ninkii dagaalkii George Bushkii hore.
Alab.
Alab.
4 sano haystay.
Bas taariikhda soo bedelay siyaasi.
Iyo so waxa Clinton uu ku naaloonayay 8 sanaba, 4 sano waxuu ninkaa qabtay.
Okay, marka waxaan jeedaa waa inaan akhrino asiira daatiya, CV-da waa inaan iibsano. Maan dhowta mar anoo lugeynaya xaaskayga meeshan mallka dhexdiisa iska lugeyna, dhulku kuliya ama aad u qaboya oo meel dee qabowguna fiican yahay, labada goor waa fiican yahay.
Mall of America.
Waxaa dhex taala Mall of America maktabad library غير caadiya oo buugaagta lagu iibiyo. Waxaan daawadaa sida loo iibsanayo.
Iyo sida sectionna u kala yahay.
Dharka sida loo iibsanaya loo iibsanaya. Qofku wuxuu soo saarayaa bahal buu soo riixayaa.
Sida groceryga, yaanyada sida loo iibsado.
Buugan ka buuxdo ya. Marka Qaarkood islaantii, odaygii iyo ubadkaa soo socda, buugaantii ubadkaa la iibiyey, islaantii baa iibsatay, in odaygiina waa iibsatay.
Baradhada yaanyada.
Wuu soo bixinaya. Waan daawadaa mar kasta, way taabataa. Maktabad intaa leeg ma ku taallaa waddan islaam ama waddan Soomaaliyeed oo ma lagu iibsadaa? Qofka xataa wax qoraya Soomaaligii ma qoraa wax cayn karaa? Aniga waxaa la qoraa waa gabayo iyo waxaan qoraa sheekooyin baan qornaa yarar. Waxaan ma qornaa waxaanan ka hadlayno. Buugga afka ma joojin kartid, waa akhrinaysa ilaa dhaminaysid si isku
Thaqaafiya, culture ay u baahan tahay, dhaxal.
Iyo dhaxal u baahan tahay. Walidaalika cilmiga siyaasadda iyo cilmiga dowladda iyo cilmiga powerka iyo cilmiga kartida wax la qaban karo siyarka daadka ku baraya. Marka waxaan kaaga jeeday wax weeyaan, sheekhow.
That is why dadka xataa dhalinyarada markay wax baranayaan inay leeyihiin role model, qof ay ku daydaan. Waxay ku.